Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa shacabka Soomaaliyeed uga hanbeliyeeyey bisha barakeysan ee Ramadaan oo xalay curatay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ummadda Soomaaliyeed ee jooga dalka iyo dibadda uga hanbeliyeeyey bisha Ramadaan, isagoona sheegay in bishan ay tahay mid barakeysan loona baahan yahay in laga faa'iideysto.
Ilaahay mahadiyaan insha Allah. Ramadaanka fadlishii Ramadaan, Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, dadka dalka, dadka roog iyo dadka dibadda ka maqan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, Ramadaan kariim. Ramadaanku ramadaan shay Ilaahay nabadii deersii, kan Ilaahay khayr shayna siiya. Ilaahay wali ku tuugana waxaanay la cafiya, Ilaahayni weelo oo ramadaanka khayr shay Ilaahayna siiya. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantay wali ku codsaday inay is cafiyaan si oo dhibaatooyinkan Soomaaliga ka haylin kubaha soonka fadlishii bilon bil khayr aysangu oo ummadda runtii dembi dhaafka Ilaahay ogolaaday. Marka wali rajeynaa inay ummadda dhammaantay is cafiyaan si Soomaaliya dhibaatada un ku bata runtii. Marka Ramadaan kariim, kankiisha Ilaahay nabadeesi, kan Ilaahay khayr shiihina siiya. Ummadda Soomaaliyeed wali in rajeeya dhammaantii soom fayl insha Allah, soonkan soosha Ilaahay nabadeesi. Asalaamu calaykum.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay dhexdooda iska cafiyaan. Wuxuu Alle ka baryay in ay nabad iyo caafimaad noogu dhammaato bisha barakeysan ee Ramadaan. Xuseen Maxamed Nuur, Somnews TV, Baydhabo.